Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan faallo yaroo kooban ka baxsho hadalkii uu Sanbalooshe yiri. Waxa weeye, ninkii Sanbalooshe ahaa wuxuu yiri arrintan waa laygu qasbay, wuxuu ahaa amar la isiiyey, ana waxaan ahaa shaqaale. Dee shaqaale haddaan ahaana hawshayda ayaan qabsanaya oon daacad u ahaa shaqadayda. Marka dee muu sheegin cidda ku amartay, waxna wuu qarinayay, waxna wuu sheegayay. Marka ninkii Qalbi Dhagax ahaa runtii khalad weyn, aada u weyn iyo godob weyn baa laga galay. Ninkaas waa in apologize la siiyaa, waa in arrintaas xaal golojooga laga baxshaa. Waxaa weeye, dad ayaa waxay wadwadeen social mediaha in ninkan uu isagu uu yiri halay dhiibo si aan ugu tago, maxaan ku irahdaa, Etoobiya. Ma jirto eh, waan maxaan ku irahdaa, waxaan rabaa waddo yaroo in la ii furo aan u maro si aan isu dhiibo. Laakiin waxaa cad inaanay waxba ka jirin oo hadallada Sanbalooshe uu yiri kasoo baxay ama hadalkii Cabdi Xaashi, odaygii hadlayay ee waayeelka ahaa, uu wareysanayay, maxaan ku irahdaa, wiilkan YouTube-ka wax soo gashay, wariyaha ah, Horufadhi Media. Marka dee waxyaalo badan ayaa soo baxbaxaya. Marka waxa weeye, ma wanaagsana in caado qaato la noqdo. Siyaad Barre dadba iska maaga runtii. Siyaad Barre wuxuu ahaaba haba iska kursi jeclaade eh, Ilaahay jannadii Fardowsa id ha geeye, Ilaahay ha u naxariista eh, laakiin ma ahayn nin caado qaato ah, nin magaciisa iibsada Soomaaliga ah ma ahayn. Wuxuu ahaa nin wadani ah, nin dalkiisa jecel, nin sharafta Soomaalinimada ay kala weyntahay wax walbuu ahaa runtii. Weligood ONLF way joogeen Muqdisho iyo Soomaaliya, weligood waa argagixiso lama oran, weligood way ku noolaayeen oo gacan baa la siinayay. Soomaaliya sababtay u burburtayna dhulkaas Soomaali Galbeed la yiraahdo ayaa sabab u ahaa, oo maxaan ku irahdaa, dagaalada waxaan u galnay uu Siyaad Barre, maxaan ku irahdaa, dagaalada u geliyay dadkoo dhan waxay ahayd inuu dhulkaas iyo dadkaas uu soo xoreeyo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, cadow ayaa ka xoog badiyey, cadow ayaa isu bahaystay, cadow ayaa ka xoog badiyey, cadow ayaa isu bahaystay. Marka dee awood weyn ayaa loo sheegtay dee, maxaan ku irahdaa, isbahaysi ah oo maxaan ku irahdaa, runtii adduunkan kama marna, maxaan ku dhahaa, waxyaalahan diimaha ah in laysku raaco. Dadkaas Itoobiya xukuma ee xukunka ugu sarsareeya haya mar kasta waa Catholic miya, ma aqaan, waa adigu waa dad gaalo ah, laakiin dadka ugu tirada badan, runtii ugu tirada badan waa Muslim Etoobiya. Researchka la sameeyey, dadka ugu badan waa Muslim. Soomaalida, Oromada, Uraagada, Hereriinta, dad tiro badan oo muslimiina ayaa ku nool, qowmiyad kasta leh. Laakiin inta xukunka haysata ee wadankana wuxuu ka qoran yahay adduunka inuu yahay wadan Kristan ah. Marka dhibta jirta waxay tahay waa loo hiiliyey, Kuubaa u hiilisay, Maraykan baa u hiishay, maca Caraba kuwa oo Muslim sheeganaya u hiiliyey. Marka awood ayaa loo sheegtay Siyaad Barre, awood ayaa ciidankeena lagu jabiyey, awood ka sarreysa. Maxaan ku irahdaa, xataa Soomaalidii baa la adeegsaday qaybtood oo wadankooda inay burburiyaan qayb ka ahaa oo loo adeegsaday. Hadda wataa maxaa laga dheef? 30 sano iyo hodhodho ayaa lagu socdaa yaa oo la burbursan yahay, oo ilaa iyo hadda meel wax laga soo qabto lala-yahay. Ilaa Soomaali isma xukumi taqaan. Yaa waxbaaba ii baxay aniga wallaahi. Soomaaliya isma xukumi taqaano. Hadday Soomaali isxukumi taqaano, mar hore dowlad dhisan lahay, mar hore, mar hore. Yaa laba Cali isma weydiiseen, mar hore ayaa dowlad la dhisan lahaa. Laakiin waxaa caddaatay inaanay dowlad dhisan karayn Soomaalidu.
Inay daba dhilif iyo caado qaato u badan yihiin dadka hadda jooga. Dadkii hore, maasha Allah, xalaal quudatay ahaayeen. Dad aan beenta sheegin bay u badnaayeen, oon been badnayn. Dadkeen, awowyaasheen iyo ayeeyooyinkeen, wallaahi, ama abootooyinkeen iyo abuulankeen iyo abkowyaasheeni, aan Soomaaliga oo dhanba ku sheega Soomaaligu waa badan yahay, iyo abshaxankeeni, waxay ahaayeen dad wan wanaagsan oo xalaal quutayaal ah dadkii hore, oo beenta ka xishooda, oo beenta aan sheegin, oo aan been ku dhaaran. Subxaan Allah, wallahi waan xasuustaa runtii dadkii waaweynaa beenta ceeb ayay la ahayd. Hadda waxaa yimi odayaal waaweyn oo been sidaas kutaab xuf u marinayo. Maxaan ku irahdaa, madax wada been sheegaysa. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, wada hunguri. Waagi hore waxaa lagu mahmaahi jirta, Soomaalida ku mahmaahi jirta, yaa nin soori kaa qaada iyo ninka seefta kaa qaada. Ninka seefta kaa qaaday baa la qaatay. Run bay ahayd. Qofku hadduu hunguri badan yahay, meel xun buu ku dhigayaa, isaguna aakhirka meel xun buu ku dambeynaya. Marka waxaa weeye, Soomaalidu waxay noqotay wada hunguri, halkaa dhuunta ah baa wada duleesha. Maxaan ku idhahda, wax kale caqliga halkaasuu ka galay, dhuunta caqligu ka galay, meel kale caqligu kama gelin. Caqliga maskaxda jiray halkaasuu ka galay. Hunguri keliya, guri inay dhisaan, gaari gataan, ayaama uu xoogaa macmacaan ah iyo, maxaan ku irahdaa, cuno yaroo oo macmacaan uu cuno, iyo inuu, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dibadahaas guryo ka dhisto, wadankiisana uu burburiyo. Intaa uunbuu yaqaanaa ninka, waxaan ku irahdaa, Soomaalidu ay taqaanaa, oo badanaa weliba ragga aan ku eedaynaya, inkastoo naagahuna ay jiraanoo qurun yihiinoo qaarkooda wixii dhacayba ay u durbaantumayeen, u alalaasayeen. Marka wallaahi Soomaali jeebkooda ma ahane, cid kale ay u asxaanfalayaan malaha. Qabiilba qabiil baa lagu leeya. War qabiil ma jiro meeshan, qabiil ma jiro. Qabiilkaa sheegaysaan ma jiro. Ina adeerka aabbaha la dhashay dhalay baa, maxaan ku iraahdaa, hadduu shilin helo ku iibsanaya. Waa dadan ka yaaba runtii, biyo isma siiyaan ilma adeeradu, ma garata? Marka qabiil baa hadhowtiina lagugu riixaya oo lagu leeyahay ree hebel baa tahay. Xaaraam caleyk, qabiil ma jiro wallaahi. Soomaalidan qabiil dhexdooda, maaragta, qabiilkooda waa lacag, qabiilkooda waa hunguri, qabiilkooda waa maxaan iibsadaa. Yaa qabiilkan waa wax kaadh la marsado, maaragta, Visa card in la marsado, wax dukaamadii wax lagu iibsado. Qabiilka waa maalinta, ma aragta, uu sharaxan yahay, musharaxa yahay, iyo maalinta, maxaan ku irahdaa, uu rabo inuu kursi ku fariisto, iyo maalintaasuu qabiilka la soo baxaa, kaarkaasuu marsadaa. Qiiq maalintuu ku fariistana kuma yaqaan. Naagtiisa xunta ah iyo caruurtiisa xunxunka ama dhaafsiisna iyo calooshiisa. Marka Soomaaliyay, gunnimo lama qaato, yaa gunnimo lama qaato. Hadda Sanbaloolshe wuxuu kuleeyahay waa lay qasbay, waa lay amray, shaqadaydan daacad u ahaa. War heedhe, haddaad wax og tahay oo wadan kale uu jiro oo, maxaan ku rahdaa, lug ku leh arrinta tan, waxay ahayd, Sanbaloolshow, in aad diido, haba lagu dilo. Yaa kolbay noloshu dhimashadu dhaantaa, haba lagu dilo. Haddii lagu dilo, muwaadin dalkiisa u dhintay baad ahaan lahayd. Kolley mar unbaad dhiman lahayd, marna maad noolaateen. Ninna maalintiisa ma dhaafo, ama waa lagu xiri lahaa, ka badan ma ahaan lahayn. Inaad diiddo bay ahayd ninkaas, inaadan dhiibin bay ahayd. Marka aniga adiga khaladka kuma saarayo. Kolley khaladkii waad iska moostay, xagga dowladdaad ku moostay. Dowladda laftirkeeda waxaan leeyahay anigu, yaa gunnimo lama qaato. Dowlad madaxa bannaan oo calan leh oo calankeeda UN-ka uu ka babanayo ayaa tahay, adduunka calamada jira oo taagan oo u suran ka dhex muuqda, ma garatay? Itoobiya inay ku gumaysato oo ku qasabto oo isku kiindisho ma ay ahayn. Waxaa maqli jiray laba, maxaan ku maxay ahayd, lafa maroodi iyagaa laysku jabshaa. Waa kan hadda maxaa la sameeyey?
Waxaa la idinka soo codsaday in Qalbi Dhagax aada soo dhiibtaan. Waa dhiibteen. Maxaa dhacay? Qalbi Dhagax waan dhageystay hadaladiisa, wax badan ayaana iiga baxay. Yaa waxaa la geeyey xabsi, laakiin haddana waa nin freedom oo kale u socday oo xataa sameeyey inuu baxsado isku dayay oon danba laga lahaynoo de ilaa iyo buur iyo dhul miyi ah uu sheegayo uu lugeeyey oo uu ka dhacay, yaa oo rag ugu yimaadeen, rag uu ballansado, raggii kaxeeyeen, ma garatay? Markii dambena Addis Ababa la geeyey, lasii daayo, dhakhtar la geeyey. Shame of Soomaalidu, wallaahi billah, shame. Ceeb weyn baa haysata. Subxaan Allah, inta soo dhiib lagu dhaha dadkaagii, iyo weliba nin halgamaa ahaa oo xaqiisa iyo dhulkiisa iyo ciidiisa iyo dadkiisa u halgamaya, yaa oo Soomaaliya oo walaalkiina intaa dhiibteen baa, maxaan ku idhahdaa, ninkii soo dhiibku yiri, yaa kuwii soo dhiibku yiri, ninkii soo dhiibku yiri uu sii daayey, uu freedom siiyey, uu dhakhtar geeyu daweeyey. Ceeb ka weyn miyaa jirta? Munaafaqad ka weyn miyaa jirta? Ilaah baa idinku dhaarsha, Soomaaliye, ma munaafaqad ka weyn baa jirta? Midaas ma jirto. Etoobiya waxay ciyaartay ciyaar xun oo Soomaalida dhex dhigtay ayay ciyaartay. Munaafaqad xun bay ciyaartay, ayagiibay isku jebisay Soomaalidii. Midna soo dhiibay tiri, midna waa sii, isagana waa sii daynayaa. Ya waa ayaga istus, tooshka ayaga isugu ifi, ayaga isku dir, ayaga isku jabi. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshahay. Isku jabi ayaga, ha isku jabaan. Awal bay jaha wareersanaayeno, maskax fakeraysa aanay lahayno, caqligu dhuunta ka galay, halkaas dhuunta ahe. Yaa mid kasta oo madaxana kursiga su ugu sii fadhiyo, Etoobiya kabaqaad u noqonaya, luflif dabadu saa uga daba dhashlaynaya, nash ka daba nashlaynaya, waa ka daba nashlaynaya. Akhas calaykum, akhas calaykum, wallaahi ma fiicna waxaan. It's not good kabaqaad inaad u noqotid adoo wadan dhisan ah. Xabashida xumxumayd ee maxaan ku idhaahdaa, dadka liitay ahaa oo aanu ka adkayn, oo ilaa abay duray weligayo aanu ka adkayn, oo maxaan ku dhaha iska celin jirnay, inaan maanta kabaqaad u noqono, it's not good. Waa ayaan daro, waa calool xumo, waa calool xumada i haysata ama haysata ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta damiirka uu ku dambeeyo runtii. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaas Soomaaliga ah apologize ha la siiyo. Soomaaliye, madaxdoy, apologize siiya ninkaas miskiinka ah ee Soomaaliga ah ee, maxaan ku idhahdaa, sidaa u gasheen ood bahdisheen.